Xisbiyada ugu waaweyn ee dalka Sweden oo xiiseynaya qadiyadda Somaliland. Danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo wax ku ool ah, kuwaasi oo wax weyn ka taraya xoojinta xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Sweden. Guulaha diblomaasiyeed iyo tallaabooyinka uu qaaday danjiraha u fadhiya Somaliland dalka Sweden ayaa si weyn u soo jiitay xisbi siyaasadeedka dalkaasi ugu weyn, kaasi oo hadda si weyn u xiiseynaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haatanna ay dowladda Sweden hirgelisay tallaabooyin horumar u ah qaranka Somaliland. Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Sweden, danjira Sakariya Xasan Wacays, ayaa sharaxay tallaabooyinka dhinaca horumarka ee dowladda Sweden ka geysatay Somaliland.
Runtii dowladda Sweden waxay tii maxay suurtagelisay marka laga tago Ingiriiska iyo Talyaaniga. Runtii waanaanu soo dhaweynaynaa xukuumad ahaan. Taana waxaa fududeeyey xidhiirka dhow iyo dowladda Somaliland oo go'aansatay inay dalka Sweden uu muhiim yahay in xidhiir lala sameeyo. Waxaa noo qabsaba oo kale tii ugu dambeysay ee imaka bishii June ay dowladda Sweden ay kaga saartay xaggii ku tala bixintii ama recommendationkii safarada, kadib markii aan maxayday baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda annaga oo kaashanayna saaxiibo badan oo amba ha noqoto ganacsatada waaweyn ee waddankan ha noqoto, amba ha noqoto baarlamaanka, aan markaa qadiyadeedii ka dhaadhicno sida xidhiirkii aad sameynaysay in Hargeysa ay noqoto meel la yidhi waa loo safri karaa, taas oo runtii iyaduna suurtagelisay hadhowtaan kolley warbixinta ku siin doonaaye in ganacsato waaweyn oo kubiniya waaweyn ee Swedish ay imika danaynayaan inay maalgashi ku sameeyaan dalkeenii. Saddex afar jeer imika muddadii sanadkii ugu dambeysay aanu dalkii dib ugu noqonay marka.
Dowladda Sweden waxa ay sanadkii 2018-ka la wareegtay inay noqoto hogaanka Midowda Yurub, tan iyo markii uu Ingiriisku sheegay inuu Midowda Yurub ka baxayo. Dhaqdhaqaaqa in la aqoonsado Somaliland ayaa haatan kusoo xoogeysanaya dalkaasi Sweden. Xisbiga ugu weyn ee waddanka Sweden iyo xisbiyada kale ay ka dhawaajiyeen inay baarlamanka Sweden hordhigi doonaan ictiraaf caalamiya oo la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbigaasi xisbiga labaad baaba la yidhaahdaa. Iyaga de sharci wuxuu ku jiraaba ajendahooda in Somaliland la aqoonsado. Iyagoo keliya maaha, xisbiga Labourka, xisbigan kale ee Christian Democratiga, aduu xisbiyo marka la eego one third baarlamaanka ee MP da ku jira, kulligood waxa weeyaan dhammaan waxay aqoon leeyihiin waa in la aqoonsadaa Somaliland. Marka halkaa laga eego maxay leeyahay in la keeno baarlamaanka dalkan Sweden in Somaliland la aqoonsado, aad iyo aad bay rajadeedu ka wakiil ahaan ugu wanaagsantay ummadda Somalilandna aan jecelahay inaan ugu bishaareeyo. Marka saa Dalmaro ka dhawaajisay, xisbiga iyo xisbiyo kale oo fara badan ayaa qadiyadeena waxay u baahan tahay waxayna oo dhan xadkeeniba leenahay, waxayna maxay nahay waa imika halkaas National Geography horteedu yaallaa, way ka go-an tahay maxay Somaliland waa gaar, waa dal jira 1884 Berlin wadamadii lagu qaybiyey. Marka fikirka markaad gudubtay way arki waayeen sabab aan Somaliland loogu tixgelin rabitaanka shacbigeeda oo ah u wada coday 97%. Marka rajo aada u weyn ayaanu ka leenahay dalkan Sweden. Waa dalka keliya European Union ee go-aan ka qaatay in Falastiin la aqoonsado. Marka Somaliland baana ka fudud. Marka go-aankaa ka adag iyo dowlado ka adag oo kasoo horjeeda in Falastiin la aqoonsado ayay dowladda Sweden u aragtay inay tahay inay xaq u leeyihiin shacbiga Falastiin in la aqoonsado. Marka tii laftigeedana imika waxaanu rajo weyn baanu leenahay. Xisbiya 100 xildhibaan in ka badan ayaa maxay imika baarlamaanka ku haysana oo noo diyaara. Intee kale noo hadhayna waxaanu aaminsannahay muddada soo socota inaynu insha Allah ku guuleysan doono.
Kaasina wuxuu ahaa danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Sweden oo sharaxaya ahmiyadda ay Somaliland ugu fadhido dowladda waddankaasi Sweden.